Meel kalaaba leh.
Hay.
Canfar waan ka soo daalay.
Hay.
Balse Canfar in yar buu shaki kaga jiro, mil waxba kama qaadid baa islaa markan gelaye. Laakiin Samaroonkana sii jeeda ah aya ka war.
Maanta hub badan baad qaateen, maxabad qaadis.
Waa cadhade.
Macadhaa?
Labadan waxaan u dhiibayaa walaalahay.
Hay.
Caana madhalahana waan kaga dhargin.
Maasha Allah.
Ilaahay bay
Adigiyaa socon adigiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada. Haddii ay tahay markuu ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo biir. Mahadsanid. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa mar kale waxa uu casuumad uu ka diiday mucaaradka Soomaaliya, waxaana guud ahaan uu sheegay inuusan la kulmi karin mucaaradku xilligan doonaya in kulamo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan magaalada Kismaayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa casuumaad usoo diray waxgaradka beesha Ciise, waxaana uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo gaaraan dalkaasi Jabuuti.
Mar haddii uu ugaaskii taa ku dhawaaqay, annaguna dagaal baanu ku xignaa. Iska hadlay isagu, dagaalku shaaciyey, waa naga dhab annaga.
Waxaan farayaa.
Waa waxgaradka beesha Gadabursi oo sheegeen beesha Ciise ay u socoto dhulballaarsiyo, sidoo kale inay la wareegto deegaanada ay degaan, balse aysan u socon in xeer Ciise ay soo bandhigto. Wararka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan roobdoon ayaa maanta ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli deegaanadaas laga soo sheegaya abaaro daran. Beesha Ciise ayaa markale hanjabaad soo dirtay, waxaana ay sheegtay in dagaal kale ay geli doonaan, sidoo kalena lasoo bandhigi doono xeerka buugga beesha Ciise. Wagaag, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee muuqaalka lagarey, sidoo kalena kusoo biiri channelka. Mahadsanid. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa mar kale waxa uu mucaaradka Soomaaliya uu ka diiday inuu la kulmo, kadib markii la sheegay xalay ilaa saaka ay doonayeen in Firdhiye uu kula kulmo gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Dalabkan ka yimid mucaaradka iyo guud ahaan waxaa la sheegay in Firdhiye uu iska diiday, waxaana Firdhiye uu mucaaradka u sheegay in xilligan aysan la kulmi karin mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo doonayay xilligan in shir looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya ay ku qabtaan magaalada Kismaayo. Firdhiye maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ayaa la sheegay in guud ahaan mucaaradka Soomaaliya uu ku baxdiray, waxaana uu sheegay inuusan kula wada qaadan karin mucaaradka oo la ogaa xilligii ololihii doorashada ama markii uu kusoo baxay doorashada guud ahaan ay iska diideen in hambalyo ay u diraan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Firdhiye ayaa xilligan waxa uu sheegay inuusan la kulmi karin mucaaradka Soomaaliya, sidoo kalena uu si toosa u hoostegayo dowladda federaalk Soomaaliya, aysan shaqadiisa ahayn in mucaaradka xilligan uu kulan uu la qaato. Isku daye ay sameeyeen dhammaan mucaaradka Soomaaliya iyo guud ahaan lagu guuldaraystay, waxaana ay sheegeen in Firdhiye uu ka diiday la kulanka saacadii iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay dalbanayeen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan aan loo baahanayn in kulmo iyo sidoo kale xaalado mucaaradnimo ah lagu abuuro gudaha dalka Soomaaliya, taasoo uu sheegay in guud ahaan uu kasoo horjeedo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli mucaaradka Soomaaliya lagu wado in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Kismaayo, halkaas uu ka dhacayo shir markaa looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ah ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan waa uu iska diiday la kulanka mucaaradka Soomaaliya, waxaana guud ahaan ay doonayeen in Firdhiye sawiro ay la galaan, taasoo Villa Soomaaliya laga yaabo inaysan ku qanci doonin haddii Firdhiye mucaaradku la kulmo. Firdhiye ayaa waxa uu sheegay in si toosa u hoostegaya dowladda Soomaaliya oo xilligan talada dalka ka arabayso, waxaana dhanka kale Firdhiye uu sheegay in mucaaradka yihiin kuwo markaa u socdo in dalkan burbur ay u horseedaan, taasina Firdhiye uu kasoo horjeedo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu sheegay haddii mucaaradka uu la kulmayo shuruudo adag uu duldhigay, taasina Firdhiye uu ku sheegay in xilligan ay ka laabtaan dhammaan xasradaha markaa ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya guud ahaan waxaa la sheegay in mucaaradkii wejigabax ay kala kulmeen la kulankiisa, taasoo ugu dambeyn suurtagelisay in mucaaradku ay markaa ka quustaan la kulanka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye oo la doonayay in kulmo ay la qaataan mucaaradka Soomaaliya. Wuxuu warar kusoo korona wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay in casuumada usoo diray waxgaradka beesha Ciise, waxaana madaxweynaha uu sheegay in Somaliland ay ku qaldan tahay in guud ahaan ay joojiso bandhiga xeer Ciise. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa la sheegay in casuumadan ugu talagalay dhammaan waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise, kuwaasoo ku sugan Saylac, waxaana la sheegay in saacadaha soo socda laga yaabo in markaa dalkaasi Jabuuti ay gaaraan waxgaradka beesha Ciise.
Dalka Jabuuti ayaana sheegay inuu ka furmayo shir markaa uu soo qabanqaabiyey madaxweynaha dalka Jabuuti, kaasoo looga hadlayo xaaladaha beesha Ciise iyo sidoo kale bandhigii buug oo guud ahaan laga joojiyay deegaanada Somaliland. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Ciise ayaa sheegay in Somaliland xilligan ay ku qaldan tahay joojinta bandhiga buugga beesha Ciise, balse geeri ay ka xigaan aysan u dulqaadan doonin in xeer Ciise laga joojiyo deegaanada Somaliland. Waxgaradkan iyo odayaasha kusii jeeda dalkaasi Jabuuti ayaa la sheegay inay ka arinsanayaan sidii loo qaban lahaa bandhiga buugga iyo sidoo kale xeer Ciise oo Somaliland ay soo jeedisay in dib loo dhigo, maadaama xasaradii colaado ay ka abuureen magaalada Boorame oo maalmo ka hor ay ka dhacayeen banaanbaxyo oo ay dhigayeen dadka shacabka ah, taasoo dad shacabna ay ku dhinteen. Waxgaradka beesha Ciise waxaa la sheegay in guud ahaan ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland, taasi iyana waxay horseeday in dowladda Jabuuti ay casuumaad usoo dirto waxgaradka beesha Ciise oo ku sugan magaalada Saylac. Maalintii shalay ayaa ugaaska guuda beesha Ciise waxa uu iska diiday ergadii nabadda, kuwaasoo ka yimid dhanka Hargeysa, waxaana ugaaska uu sheegay in guud ahaan uusan qaadan doonin wax nabad ah ilaa bandhiga buug iyo xeer Ciise lagu qabto magaalada Boorame. Ergadii nabadda ayaa la sheegay inay kusoo laabteen magaalada Hargeysa, walow xilliga la sheegaya dowladda Jabuuti ay isku dayeyso in kulamo looga hadlayo xeer Ciise lagu qabto dalkaasi Jabuuti. Maalmihii lasoo dhaafay xasalada dagaal u dhexeeya labada beelood ayaa ka taagnaa deegaanadaasi, waxaana labada beelood ay soo bandhigayeen hub ay sheegeen in midba midka kale uu ku qabsan doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Jabuuti ay dadaal ugu jirto in guud ahaan waxgaradka beesha Ciise ay kulamo ay la qaadato, balse kadib kulanka markuu soo dhammaada lama oga natiijada kasoo bixi karto. Wixii warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Beesha Gadabuursi mar kale waxay dirtay hanjabaad iyo digniin loo diray beesha Ciise, waxaana saacadihii lasoo dhaafay muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan beesha Gadabuursi oo si adag u weerartay beesha Ciise. Muuqaalkan waxay ku sheegeen in Ciise uu u socdo dhul ballaarsi iyo sidoo kale dhammaan deegaanada ay degaan beesha Gadabuursi ay la wareegaan, balse aysan dooneynin in xeer Ciise lasoo bandhigo. Waa kuwan qaar ka mid ah oo markaa la hadlayey saxaafadda.
Waxaan farayaa ninkii taaganinaha soo dhaqaaqo, kii joogaana ha dhaqaaqo, kii fadhiyaana ha kaco. Waxaan dhegaysan karayna maaha, waanu dhaxallay.
Horta buug la qoro dhul laguma yeesho.
Beesha Gadabuursi iyo saacadihiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana beesha Ciise, waxaana ay soo bandhigayeen hub ay sheegeen inay ku qabsanayaan magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaanada ay degaan beesha Ciise. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli maalmo ka hor dagaal oo ka dhacay magaalada Boorame, taasoo looga soo horjeeday bandhiga buug Ciise oo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka ay isku dhaceen. Dad shacab ayaa ku dhintay dagaalkaas, waxaana xilligan beelahan ay sheegeen inaysan joogsan doonin bandhiga xeer Ciise in lagu soo bandhigo magaalada Boorame. Waxay warar kusoo korana wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Beesha Ciise ayaa dhanka kale waxay dirtay hanjabaad iyo digniin ka dhan ah beelaha beesha Gadabuursi. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa lasoo dhigay muuqaalo muujinaya dhalinyaro beesha Ciise ah, kuwaasoo hanjabaad u diraya shacabka Gadabuursi. Waxay sheegeen inay qaadayaan dagaalka madambeys oo ka dhana beeshaas, waxaana saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladan markaa lasoo dhigay baraha bulshada ay muujinayaan sida beesha Ciise xilligan ay u dooneyso in mar kale dagaal ay kusoo qaado deegaanada beesha Gadabuursi, gaar ahaan deegaanadii xilligaas ay ka taagneed dagaalka u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka, kadib markii la diiday bandhiga xeer Ciise. Beesha Ciise waxay sheegtay inuusan joogsan doonin bandhig. Beesha Ciise waxay sheegtay inuusan joogsan doonin bandhiga buug Ciise iyo sidoo kale xeer Ciise in lasoo bandhigo geeri ay ka xigaan saacadaha soo socdan ciidamadoodu ay soo geli doonaan gudaha deegaanada gobolka Awdal.
Ka dambe meel kalaaba leh.
Hay.
Canfar waan ka soo daalay.
Hay.
Balse Canfar in yar buu shaki kaga jiro, mil waxba kama qaadid baan isla markan gelaye. Laakiin Samaroonkanoo sii jeeda ah aya ka war.
Maanta hub badan baad qaateen, maxabad qaadis.
Waa cadhade.
Macadha.
Labadan waxaan u dhiibayaa walaalahay.
Hay.
Caana madhalahana waan kaga dhargin.
Maasha Allah.
Ilaahay baa igu-
Adigiyaa socon adigiyo.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaa roobdoon ayaa ka dhacay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay, waxaana dhammaan dadka shacabka isugu soo baxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay alle ka baryeen in Dhibaatada iyo sidoo kale kuleylku Alle ka dulqaado, maadaama deegaanadaasi ay ka jirto abaar ba'an oo dhibaatooyin u geystay dadka shacabka iyo sidoo kale xoolaha. Arrimahan ayaa kusoo beegmi xilli saacaday lasoo dhaafay dhammaan dadka shacabka ku noolaa deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya isugu soo baxeen roobdoon lagu doonayo in markaa raxmadda Alleh uu kusoo dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilligan ay ka jirto abaar daran oo la sheegay in dadka shacabka ay saameyn ku yeelatay. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog waanaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channel, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo beer. Maxsanid.